Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Ohio, Mudane Xasan Cumar Cali Xasan Dheere, ayaa soo dhoweyn heerkeedu sarreeyo loogu qabtay magaalada Nairobi. Soo dhoweynta Mudane Xasan Dheere waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka kala tirsan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, jaaliyadda Soomaalida ee Kenya, ganacsato, odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxaa goobta joogay guddoomiyaha xisbiga Soomaali Sime, Mudane Axmed Saafi. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Ohio, Mudane Xasan Cumar Cali, ayaa waxaa halkaasi la isku raacay horumarka iyo isku xirka jaaliyadda gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa halkani ugu horreyn khudbad ka jeediyey.
Gudoomiye Yuusuf oo ka yimid Ohio, Gudoomiye Xasan lagu soo dhaweynayo, lagu marti sharfayo. Runtii aad baan idinku taageeraya, idinkuna garab taaganahay. Isagana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Taasna wuxuu ku helay maaha just Xasan shakhsiyaddiisa, laakiinse waa waxqabadkiisa jaaliyaddu dhex joogo magaalada Ohio.
Waxaan codsanayaa si mug leh oo sharaf leh oo qiimo leh inaad iila soo dhoweysaan, anoo ku hadlaya magaciinna, inta naga maqan iyo inta nala joogtaba, Honorable Xasan Cumar Cali, Chairman, Somali Community Ohio. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Honorable Xasan, aad iyo aad ayaan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa Soomaalinimo, maadaama aad tahay chairmanka Somali Community Ohio. Waxay la mid tahay adoo chairman u ah Soomaali meel kastoo ay joogto.
Ninkan martidayna oo ah xil weynna ka u hayo Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo oga hayo Maraykanka.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo aan nidhaahno soo dhowaada adiga iyo martida kale oo kula socotaba guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio, muddo dheerna hayay jagadaas, haddana weli danaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ku matala halkaas ama ku difaaca danahooda guud. Guddoomiye, soo dhowow.
Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkeena Hon Xasan Cumar Cali Cabdi Dheere, soo maaha? Xasan Dheere, walaalow, kusoo dhawo wadanka. Wadanka madaxdiisaa nahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Gacmo furanaan kugu soo dhaweynayaa, qalbi wanaagsan baan kugu soo dhaweynayaa. Wadanka aad joogto waana matashaa, meeshan aan joognana wadankaas waan kaa waraynaa, waana kugu faanaa.
Meeshiina igu salaami haya, walaalahaynaad tihiin. Markaan walaalkay Xasan Dheere, xildhibaanka, soo dhawow.
Salaan kadib, munaasabadan maanta aan isugu nimid walaalkay Xasan Cumar Cali Xasan Dheere, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, Maraykanka, Nairobi maanta aan kusoo dhaweynayno, waxaan u mahad celinayaa inta soo agaasintay, inta lug ku lahayd inay sidan quruxda badan noogu dhacdo iyo dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Waa mahadsantiin. Xasan Cumar Cali runtii muddo dheer baan isnaqaanaa, intiina badanna waa taqaanaan. Anigu wax badan hadda oran maayo, waxaan horta ku hadlayaa dhowr xildhibaan oo reer Soomaaliya ah.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida gobolka Ohio, Xasan Cumar Cali Xasan Dheere, ayaa soo xiray.
Aan u mahadnaqayaa Ilaahayga weyn oo naftana geliyey oo isu kaaya keenay baan Ilahay uga mahadnaqayaa. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dadkii xafladdan soo abaabulay. Ma filaynin, nin socotaa baan ahaa, laakiin inta isoo qabtay irkaala xaflad baanu dhigaynaa. Annagoo xagga dadka waa soo dhoweynaa, ilaa madaxweyne ilaa qof walba noo yimaado, laakiin dadku ma arki jirin soo dhoweyn Kenya lagu sameeyo. Marka waxa weeyaan waa arrin ogoba. Waan u mahadnaqayaa dadkii xafladdan abaabulay ee ugu horeyso gabadh adeer u ahlaya magaalada Fardowsa Cabdi Cali Dhuux aan adeer u ahay. Magaalada aan degannahay waddo aan dhihi karo qiyaastii waa 5 mayl. Haddaad damacdo meel inaad ka kiraysato, ma heli kartid inaad meel kiraysato. Meel walbaba waxaa jooga islaan Soomaaliya iyo nin Soomaaliya ba business ku leh.
Businessyada kale abuurteen waxaa ka mid ah businessyada dadka caddaanka lahaan jireen. Waxaynu ognahay inaan dad qaxooti ahayn, laakiin waxaan bixinaa canshuur ka badan bilyan dollar baan dalka siinaa. Maadaama marka waddanka aanu degannahay, arrimahan samaynay oo kale waxaa ka mid ah Ohio aan kaga duwannahay, aan dhihi kara meelaha kale. Annagu xiriir dhow baan waxaan la yeelanay dowladdan. Waxaan aaminsannahay Soomaalidu markay meel tagto waxay moodaa, waxay yidhahdaan waa laabanaynaa. Historygana waxa weye America ninkii damca 3 bilood baan joogayaa, ninkii yidhahda 33 sanuu joogaa. Waa historyga, waa taariikhda Maraykanka weeye.
Maxamed Tulman, Dalsan, Nairobi.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.